الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله ولا إله يا mahad iskale inoo suurtageliyey anigoo jooga xaafadeyda in codkaygii aan gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha caalamka iyo kuwa ku nool dalka gudihiisa inaan gaarsiiyo. Allaha mataqaanaa marka ii suurtageliyey, Allaha ayaa mahad iskale. Fakan badan ayaa anugu iga cilmi badan uusan Ilaahay waafajinin. Fakan badan ayaa anigu mataqaana iga dhaqaalo badan uusan Ilaahay waafajinin. Fakan badan ayaa anugu iga cimri dheer uusan Ilaahay waafajinin. Marka Allaha ii suurtageliyey, Allaha ayaa mahad iska leh. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa galladaas iska leh. Waxaa noo soo socday taariikhdii durriyadii reer Beere Saciid oo ka mid ah beelaha Weytaan Jidle Jaamac Shabeelle oo ka mid ah, wa khaasatan durriyadii ou dhalay mataqaanaa Maxaad Cadde Dhibidaan waca Weytaan Jidle. Waxaan ka soo baxnay taariikhdii reer Jilaal Beere ayaan soo ogaanay. Taariikhdu hijriga maanta waxay ku beegan tahay 26-ka bisha 11aad 1444 hijriya, almuwaafaqata ee waafaqsan 16-ka bisha lixaad 2023da miilaadi. Waxaan ku guda jirnaa markada barnaamijkeeni imtixaanaha oo noo soo socday oo inta badan aan aga hadlaynay cilmu taariikha ama cilmul ansaabka aan aga hadlaynay. Haddana asaga ayaan sii daadihin doonaa haddii Ilaahay ka noqdo. Inta mataqaanaa markaa dawaaye oo Ilaahay qadaro ayaan sii wada doonaa haddii Ilahay kala noqdo, insha Allah. Min almacruufi marka sida la ogyahay durriyada uu dhalay Aadan Beere waa 12 ay horta ka koobnaan. Hase yeeshee waxay ka tirsan yihiin afartii reer oo mataqaanaa dawaaye Beere Siciid. Ilan Aadan Beere Siciid waa Beere Siciid aba la yirahdaa. Marka sidaa awgeed waxaan soo sheegnay Jilaal Beere, Aadan Beere, Odawaay Beere, Sangaab Beere, intaasaan soo sheegnay. Hadda marka taariikhda haddaan ku jirnaa waxay tahay dadka hadda aan ka sheekeynayna waxay yihiin marka in aan wax ka taabano durriyadii marka waa reer Aadan Beere, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Aadan Beere Siciid Maxaad Cadde Dhibidaan Wacaweytaan Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Cabuush bin Xaaris. Wacla marka ogow ayuha almuqaadabu kan lala qidhaabayo. Wa in aradta, haddii aad doonaysid, macrifata durriyata reer Aadan Beere, faqis marka ku qiyaas qaado 12 qabiilatan ama 12 rajulan. Waa 12 juf ay u kala baxaan ayuu qudhooda. Lix waxaa la yidhahdaa durriyada, waxaa la yidhahdaa lix, waxaa la yidhahdaa markad waaye reer Deer. Lixna waxaa lagu magacaabaa reer Xaylow. Reer Deeraa cudud ah, Xaylowgana waa yaraan. Marka durriyadii reer Aadan Beere Saciid lixda oo reer Deer e aan soo horumarino haddii Ilaahay ka raali noqdo. Kow, Xamdulli Cusmaan Bahdoon Goosaar Gaajoy Deer Aadan Beere. Waayahay, Xamdulli Cusmaankaas iyo Ilaahay waa kurinayay durriyadan markaad waa reer Dhaqane. Ilaan durriyadan markaad waaye oo reer Bahdoon Goosaarka waxay u kala baxayaan labo: reer Dhaqane iyo waxay u kala baxaan iyo reer Xamdulle. Ayagaa loo kala qaada. Marka labaas juf ay sii kala baxaan ayaga. Marka jufadii labaad marka waxa waaye reer Dhaqane marka oo ayagana sii noqonaya marka waaye Ilaahay waa kuron yahay laba juf uu sii kala baxay uqudhooda. Haddii aan wax yar ka taabto, waxaa ka mid ah duriyada ileen Cali Dhaqane duriyadiisii iyo Cabdi Dhaqane duriyadiisi. Hadday wax ka taabto, waxaaba ka mid ah Aadan Cabdi Dhaqanaa ka mid ahba. Aadan Cabdi Dhaqane Goosaar Gaajoy, Gaajoy Goosaar Deer Aadan Beere Saciid Maxaad Cadde Dhibidaan Wacaweytaan Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Said Xabuush bin Xaaris yaa ka mid ah. Wathaani Maxamed Cabdi Dhaqanaa ka mid ah. Wathaalithu.
Duriyada mataqaana waaye waxaa kamid ah marka waa duriyadii marka waaye oo waxaa kamid ah Cali Dhaqane, duriyadiisa kamid ah mataqaana marka oo Aadan Cali Dhaqane kamid ah, lagu magacaabo Aadan Kabooli la dhihi jiray, inaanistiisa ahaan jirtay marka ayaa kamid ah. Waxaa kamid marka Xuseen Cali Dhaqane ayaa kamid ah, oo lagu magacaabo Khaliif Xuseen la dhihi jiray ayaa kamid ah. Aadan Yare ayaa kamid ah, Buulo Cali Dhaqane ayaa kamid ah, Isaaq Cali Dhaqane ayaa kamid ah, Cabdi Cali Dhaqane, wahaakada. Wax lasoo koobi kara maaha. Sidoo kaleento wathaalithu waxaa ka mid ah duriyadii reer Deer, reer Suubaan Nuura ka mid ah. Wayanqasimuun, waxay u kala qaybsamayeen ruuxooda, afaray u kala qaybsamaan ruuxooda. Waa uun soo gaabinaynaa marka haddii Ilahay kala noqdo. Oo reer Cilmi Suubaanka afar usii kala baxaya: Suubaan Nuur Weheliya Deer Aadan Beere Saciid Maxaad Cadde Dhibidaan. Macnaa reer Suubaanka, reer Cilmi Suubaan ayagaa ruuxooda ayaa afar noqonaya. Marka waxaa jira marka waaye reer Nuur Cilmiya jiraan, reer Gaarin Cilmiya jiraan, reer Deeriye Cilmi jiraan, reer Aadan Cilmiya jiraan, wahaakada. Ayagaa ruuxooda sii kala baxa. Wa kullu qabiil wa kullu waladin yakuunu qabiilatan, haddana qabiiloo noqday marka. Waraabicu, kan afraad marka reer Cilmi Suubaan waan ka soo hadalnay. Reer Isaaq Cabdikariin duriyadii marka uu dhalay adeerkay Isaaq Cabdikariim ou dhalay marka ayagana mataqaanaa marka dawaaye way fara badan yihiin, laakiin in yar un baan ka soo qaadaya haddii Ilahay kala noqdo. Wa kullu qabiilatin, qabiil la arko kulligiisa, yakuunu wa kullu waladin dheh welid la arko, yakuunu wuxuu ahaaday qabiilatan, qabiil ayuu noqday. Kamaa taraa, sidii aad hadda mataqaanaa aad arkaysidba. Waxaa kamid ah marka dawaaye Aadam Isaaq Cabdi ayaa ka mid ah, Sabdow Isaaq Cabdi ayaa ka mid ah, Sheekh Xasan Isaaq Cabdi ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah mataqaanaa marka Ilaahay waa kuuroon yahay Nuurow Isaaq Cabdi ayaa ka mid ah, wahaakada. Marka ayagana marka intaan oo dhan waa duriyadii reer Deer ayaa lasku yidhaha marka duwan Deer Aadan Beere Saciid Maxaad Cadde Dhibidaan waa marka waca weytaan jirta Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid waa gartay. Sidoo kale waxaa la xiriira marka dawaaye duriyadii ou dhalay mataqaanaa marka dawaaye ninka la dhihi jiray Guuro Cabdi oo isna ahaa adeerkay, duriyadiisii ayaa ka mid ah mataqaanaa. Haddii aan sharaxaad aan ka bixino, shan ay usii kala qaybsamaan ruuxooda. Sheekh Cabdi Guure ayaa ka mid ah, Cabdullaahi Guuraa ka mid ah, Cabdiraxmaan Guuraa ka mid ah, Axmed Guuraa ka mid ah, Kadii Guuraa ka mid ah. Wa kullu waladin yakuunu qabiilatan. Wasaadisu, kan lixaad, min owlaadi reer Deer waxaa ka mid ah marka doona marka reer Maxamed Cabdikariim ayaa ka mid ah mataqaana. Wa awlaaduhu arbacatun, afar waa iyagana marka dooy. Wa kullu waladin yakuunu qabiilatan. Alawalu Axmed Maxamed Cabdi, laqibahu waxaa loo magac daraa mataqana Axmed Buraale ayaa la dhihi jiray. Wathaani, kan labaadna Sheekh Cabdi Maxamed Cabdi, laqibahu Sheekh Cabdi Cadaawe. Wathaalithu Sheekh Saciid Maxamed Cabdi, wa huwa alkaatibu qowmiyadda Jareerweyne, wa huwa alqudbu zamaan fi cilmi alansaab. Wakadalika Axmed Maxamed Cabdi. Intaasaa ka mid ah. Intaan waxaa laisku yidhahda marka duriyadii Ilaahay waa kuuroon yahay reer Deer waa marka intaan lixdan haddaan soo sheegnay macal duriyada kulli lixda oday aan soo sheegnay oo mataqaana marka dawaaye Goosaar Deer oo reer Dhaqane, reer Gaajooy, saddexdan reer Cabdikariin, Ilaahay waa kuuroon, iyo reer Suubaan. Intaan waxaa laisku yidhahdaa marka dawaaye reer Deer. Waxaa xiga mataqana marka duriyadii ou dhalay mataqaana Ilaahay waa kuuroon yahay reer Xaylow Aadan Beere Saciid. Wacla marka ogow. Wa amaa duriyata Xaylow Aadan Beere Saciid Maxaad Cadde, haddii aad rabtid in aad garato, faqis marka ku qiyaas qaado bisitati ajdaadin, lix ku qiyaas qaado. Marka ayagan lix ay u kala baxaan. Marka horan uu soo sharcana haddii Ilahay kala noqdo. Reer Cunshuraa ka mid ah duriyadaas. Awal al awalu reer Cunshur Xaylow, wayanqasimuuna ithnaan, labay usii kala baxaan. Wathaani kan labaad marka duwaayo Cumar Xaylow waa ka mid ah. Wayanqasimuuna, waxay usii kala qaybsamaan ayaga qudhooda labay usii laba jufay usii kala baxayan. Wayantasibu, waxaan u nasab sheegto ninka la dhihi jiray Faarax Garaad Xirsi Sooyaan Cumar Xaylow Aadan Beere Saciid Maxaad Cadde Dhibidaan waca weytaan Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Cabuush bin Xaaris. Wa amaa Cunshur Xaylow, ayagana waxay usii kala qaybsamaan labo ay usii kala baxaan. Waxaa kamid ah duriyadiisa Cabdiqaadir Mere Cunshur ninka la dhihi jiray Xaylow.
Ayaa ka mid ah duriyadiisii. Laba qayb ay usii kala baxaan. Marxaba. Wathaalithu min awlaadi qabiilata reer Xaylow yuqaalu, waxaa ka mid ah, yuqaalu, waxay yidhahdaan marka way Cabdi Geedi, duriyadii Cabdi Geedi ayaa ka mid ah. Wayanqasimuuna qismaani, labay usii kala baxaan qudhooda. Reer Axmed Faarax iyo waxay u kala baxaan reer Axmed Faarax Cabdi Geedi. Waxaa u nasashabatay ninka la dhihi jiray Maadey Xasey Axmed Faarax Cabdi Geedi, Xaylow Aadan Beere Saciid Maxaad Cadda Dhibidaan Waca Weytaan Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Xabuush bin Xaaris ayaa ka mid ah. Mataqaan asagaa u nasab sheegtaa. Dhuriyadan oo reer Xaylow waxaa ka mid ah, mataqaanaa, marka waay reer Aadan Yarow, Yarow Geedi waa marka Muumin Geedi wahaakada, Cabdi Geedi, bartaas iskugu imaadaan marka Muumin Geedi. Wayanqasimuuna, waxay u qaybsamaan khamsatan, shan ayay u qaybsamaan marka. Wa kullu waladin, wiil walbana, yakuunu wuxuu ahaaday qabiilatan, qabiilo. Fayantasibu, waxaan u nasab sheegtaan reer Aadan Yarow. Way badan yihiin, balse qof baan ka xusi doonay: Macalim Aadan Sheekh Cabdiwaaxid Aadam Yarow Cabdi Geedi Aadan Beere Saciid Maxaad Cadde Dhibidaan Waca Weytaan Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Xabuush bin Xaaris ayaa ka mid ah. Walqaamisu min awlaadi reer Xaylow yuqaalu, waxaa ka mid ah maqdooy reer Muumin Geedi. Wayanqasimuun, waxay u qaybsamaan iyagan sitatan, lix ayay u qaybsamaan. Wa kullu waladin yakuunu qabiilatan fayantasibu, waxaa u nasab sheegtaa mataqaana qabiiladaas way fara badan yihiin. Ninka la dhihi jiray Sheekh Cabdullaahi Xasan Cabdalle, Muumin Geedi Xaylow Aadan Beere Saciid Maxaad Cadda Dhibidaan Waca Weytaan Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Cabuush bin Xaaris ayaa ka mid ah duriyadaas. Lixay u qaybsamaan, balse laakiin qofun baan ku xusaya haddii Ilahay ka raali noqdo. Wasaadisu min awlaadi reer Xaylow yuqaalu, waxaa kaloo jira marka Siigow Geedi, Siigow Geedi Xaylow. Waxaa una soo sheegtaa ninka la dhihi jiray Maxamed Caagow Siigow Geedi Xaylow. Intaas ayaa mataqaanaa Maxamed Caagow Siigow Geedi Xaylow Aadan Beere Saciid Maxaad Cadda Dhibidaan Waca Weytaan Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Cabuush bin Xaaris. Waclam, marka ogow, yaa akhii, walaalkayow, wa amaa sitata reer Deer aladiina saakinuuna bacduhum, qaarkooda waxay degeen Etoobiya. Fa minhum, waxaa ka mid ah reer Xamdulle Cusmaan. Fa yanqasimuun, waxay u qaybsamaan halaathatan, saddex ay iyagana usii qaybsamaa ayuu ruuxooda. Waxaa u nasab sheegtaa mataqaana waay Maclum Aadam Yuusuf Xasan Xamdulle Cusmaan Bahdoon Goosaar Gaajooy Deer Aadan Beere Saciid Maxaad Cadda Dhibidaan Waca Weytaan Jidle Jaamac Shabeelle. Wathaalithu min awlaadihi, min awlaadi reer Deer waxaa ka mid ah reer Dhaqane oo hore usoo sheegnay. Ka gudub, waa isku famil haddii Ilahay ka raali noqdo. Horaan usoo xusnay insha Allahu. Reer Cilmo Sugan ayagan horaan usoo xusnay haddii Ilahay ka raali noqdo. Inta aan gafay nafsadeyda xunta ah iyo shaydaan xaggiisa ayay ka ahaatay. Inta aan asiibayne fa min Allaahi. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.